Daawadayaal meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka Somali News TV. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Daahir Gutaale Maaliki. Weli ma maqashay tuugga aragga xada? Siduu noqon karaa? Waxaa laga yaabaa qaar badan oo naga mid ah in su-aasha jawaabteeda ay xoogaa yar ku adkaato, laakiin kuma qasbanid wax badan inaad ka walwalsho arrintaa. Halkan waxaan u joognaa maanta in aan ka wada bogsanno macluumaad dheeraada oo ku saabsan ama ka wada boganno xog dheeraada oo la xiriirta saameynta biyaha indhaha ku samaysma, oo ah xanuuno markaasi sababaya in aragga uu dhaawac soo gaaro, gaar ahaan dhinaca neerfaha indhaha. Sidoo kale daawadayaal, cudurkan waa mid khatar ah dabcan adduunyada maanta dhibaato fara badan ku haya. Waxaa la sheegaa in dad gaaraya ilaa 64.4 milyan oo ruux oo caalamka ah in xanuunkan ay maanta qabaan, iyadoo sidoo kale daraasaadka iyo cilmibaarisada laga sameeyey iyo digniinuhuna dabcan ay abaarayaan oo ay muujinayaan in 76 milyan wax ka badan ay suurtagal tahay inay qaadaan xanuunkan 2020-ka sanadka markuu gaaro. Haddaba waa maxay xanuunkan? Sidee ugu faafaa indhaha? Khatartiisu heerkee ayay taagan tahay? Su-aalaha iyo kuwo kale oo dheeraada oo badan waxaa mahadad ka gaartay marti inoogu ah barnaamijka oo nagala qaybgalaya arrimahaasna nooga jawaabaya Dr. Maxamed Cabdullaahi Kooshin, oo ah dhakhtar ku takhasusay daweynta cudurrada indhaha iyo daryeelkooda iyo tala ka bixintooda, kana soo shaqeeya isbitaallo kala duwan oo magaalada Muqdisho ku yaala iyo weliba gobollada kale ee dalka Soomaaliya, sidoo kalena hadda ka shaqeeya isbitaalka caalamiga ah ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale dhakhtarku waa madaxa hay-adda badbaadada aragga ee wadaniga ah ee Soomaaliyeed ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho iyo weliba deegaanada ku dhow dhow ee dalka. Waxaa mudan in la xuso in maanta ay bilaabatay ololaha toddobaadka ee wacyigelinta glaucoma. Doctor, soo dhawo. Waayahay, maxaan ka ognahay annaga iyo daawadayaashuba glaucoma?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan salaamayaa dhammaan shaqaalaha iyo bahda telefishinka. Sidoo kale waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto caalamka. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, dabcan maanta hadduu Ilaahay idmo waxaan wax ka tilmaami doonaa, hadduu Ilaahay idmo, cudurka loo yaqaano glaucomada ama biyaha ee indhaha ku furmo. Dabcan saa ognahay, maanta oo kale oo ah 12-ka Maarso 2017-ka ilaa iyo laga gaaro 18-ka, usbuucaas waxaa loo asteeyey usbuuca loo yaqaano usbuuca wacyigelinta biyaha indhaha gala. Dabcan usbuucaasna waa usbuuc sanad walba looga hadlo, dhammaan bulshada laga haqabtiro dhibaatada uu leeyahay glaucomada iyo raadka uu ku reebo bulshada. Dabcan saa ognahay, xanuunada indhaha ku dhaco keeno arag la'aanta guud ahaan waxaa loo kala qaybiyaa laba qaybood: kuwa loo yaqaano reversible, oo ah qofka matalan haddii uu aragga oo xanuunadaas ay ku dhacaan qofka araggiisa beelo, araggii dib loo soo celin karo, iyo kuwa loo yaqaano irreversible blindness, oo ah kuwa haddii matalan qofkii uu ku dhaco cudurkaasi uusan araggiisa dib usoo laabanaynin, rajana laga qabo inuu dib usoo laabto. Marka dabcan nooca oo maaragtay loo yaqaano irreversible ama aragga aan qofka hadduu aragga beelo aan soo laabanaynin xanuunada ku dhaco, waxaa hogaamiye oo kow ka ah cudurka glaucoma. Sidaa darteed marka waxaa loo asteeyey bulshada caalamka o dhanba dunidan ku noolba maanta in maanta oo kaleeto ama isbuucan oo kaleeto looga hadlo, dadkan laga wacyigeliyo, loona tilmaamo cudurka loo yaqaano glaucomaha. Dabcan saa ognahay, Ilahi subxaana watacaala markuu abuurayo isheenna, qaabka ay wax u aragto waxay martaa saddex process ama saddex qaab ayay martaa. Qaabka koowaad oo ah in waxyaabaha iftiinka arkayno oo ah lightka, dabcan isheena markay qabato waxay u gudbisaa qaybta dhexe. Dabcan qaybta dhexe waa qaybta centerka ah, waana qaybta isku xirta, maxaa la yidhahdaa, qaybta ka dambeyso maskaxda. Qaybtaas marka waa qaybta loo yaqaano optic nerviga. Marka optic nerviga waa meesha uu saameeyo ama ay dhibaateeyaan xanuunka loo yaqaano biyaha ama glaucomada. Sababtana meelo kale ayay ka dhacaan, laakiin meelaha uu raadka ku reebo ama uu dhibaateeyo waxaa ka mid ah neerfahaasi. Dabcan neerfahaasna wuxuu ka mid yahay meelaha asaasiga u ah araggeena, oo qaybtii dhexe ahayd oo ahayd in araggii la gudbiyey la gaarsiiyo maskaxdii, si maskaxdii markaas ay uga soo jawaabto. Sidaa darteed marka xanuunkan wuxuu keenaa marka in neerfaha hadduu dhinto inuu qofka araggiisa u lumo, dib dambena uusan kusoo laabanin. Sidaa darteed marka waxaa loo yaqaanaa cudurkan cudurka tuuga indhaha.
Sababta loo yirina waxaa waaye qofka waa asymptomless, wax symptoms ah oo ama wax calaamada ah qofka uu leeyahay oo ama signs laga dareemayo ma laha. Qofka waxaa la arkayaa hal mar araggiisi oo si aan lama filaan hal mar araggiisi uu ku waayey, taasoo marka keeni karo qofka araggaasi lumay inuusan dib usoo laaban.
Waay Doctor Koshin, waad mahadsantahay sida qurxoon aad noogu kala dhigtay qaab dhismeedka iyo weliba heekalka cudurka uu isha ugu samaysmayo. Maxaan ka ognahay waxyaabaha asal ahaan sababta u ah glaucomaha?
Ilaa hadda yani sabab rasmi ah oo keeni karto oo la dhihi karo calaamadaha ama waxyaabahaasa keeni karo ma jiro, laakiin waxaa jira waxyaaba loo yaqaano risk factors ama marxalado qofka u dhoweyn karo inuu markaas cudurkaasi uu u nuglaado.
Waay.
Waxaa ka mid ah marka waxyaabahaasi da'da. Matalan da'da uu u badan yahay xanuunka ku dhaco waa da'da 40-ka sane ka weyn. Taas micnaheedu ma aha inuusan dhalinyarada ku dhici karin ama dadka ku dhici karin, wuu ku dhici karaa, laakiin da'da u badan yahay waa da'da 40-ka ka sareysa ayuu u badan yahay. Sidoo kaleeto waxyaabaha keeno waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaano family history, oo mathalan haddii hooyada ay qabto cudurkii ama aabbaha uu qabo cudurkii, awlaadda ay dhalaan waxay mar walba u nugul yihiin, dadka kale caadiga uga nugul yihiin inay xanuunkii ama cudurka uu ku dhaco, waa uga nugul yihiin.
Halkaa waxaan ka fahmaynaa.
Sidoo kaleeto ta saddexaad oo aan dhihi karnana waxaa ka mid ah traumada wax loo yaqaano ama jugta oo qofka ka dhacdo, taasoo yani ayadoo marxalado kala duwan leh. Haddii markaasi marxalad waxaa jirto qofka haddii ay ku dhacdo jugtaasi ay saameyn karto maaragtay ishiisii qaybta maaragtay biyaha qaabilsan, taasoo keeni karto qofka in cudurka uu ku dhaco.
Waay doctore, waxaad sheegtay in ilmihii ay waalidkood ka qaadi karaan. Halkaa waxaan ka fahmaynaa in qaab dhaxal ahaan la isugu gudbin karo.
Dabcan haa, dhaxal ahaan waa u gudbaan, oo matalan waalidka hadduu qabo cudurkii glucoomada, yani awlaadiisii qaar ka mid ah ama intooda badanba waxaa dhici karta in cudurka uu ku dhaco. Tan labaad waxaa kaloo jira nooc loo yaqaano congenital oo ah ilmaha yararka ay ku dhashaan, waana nooc aan badnayn laakiin haddana khatartiisa leh, waana nooca inta badan si emergency u baahan in ilmihii isla markiiba in qalin loo sameeyo.
Ma waxaa jira astaamo iyo xaalado bilow ah oo qofku ku dareemi karo?
Dabcan haa, markii laga soo tago marxaladaha bilowga, waxyaaba ugu waaweyn qofka ka dareemi karo waxaa ka mid ah qofka inuu dareemo araggiisi oo hoos usii dhacayo, iyo mararka qaarkood calaamado oo daal fara badan oo indhihi xaggiisii uu qofka uu ka dareemayo, meelihii fofogaa uusan macnaha uusan wax ka arkaynin, iyo waxaa loo yaqaanaa peripheral visionka. Yani anaga Ilaahi subxaana watacaala awoodana waxaa ka mid ah markaan hore fiirinayno kaleeto, yani wixii oo geesaha naga jiro kaleeto inaan arki karno. Qofki wuxuu dareemayaa marka wixii dhinaca ka jiro kaleeto inuusan macnaha si fiican isu arkaynin. Araggiisa wuxuu noqonayaa arag dhuuban oo hal line ah ayuu noqonayaa, wixii dhinaca ka jirana mugdi ayuu ka noqonayaa. Calaamadahaas marka waa calaamadaha bilowga ah qofka lagu yaqaano marka hadduu xanuun ku dhaco.
Waayahay, waa hagaag. Maxay yihiin waxyaabaha ku sii dari kara glaucomaha qofka ay la soo daristo?
Dabcan waxyaabo waxaa jiro marka mar walba sii nugleyn karo qofka inuu xanuunada ku dhacaan. Waxaa ka mid ah dabcan hadda anaga daawooyinka wadanka la iska isticmaalo inta badan aaday u badan yihiin. Noocyada loo yaqaano steroidska ama maaragtay steroidska loo yaqaano corticosteroidska ka mid yihiin. Yani daawooyinkaasi waa daawooyinka hadda qofka matalan waqti dheer qaato kaleeto oo maaragtay keeni karo qofka inuu dhibaato ay u geystaan maaragtay araggiisa, isla markaasna ay biyaha indhaha ay saameeyaan.
Waa hagaag. Waxaa leeyahay 50% marxaladiisa cudurkan waxa uu saameyn ku yeeshaa dadka ku nool dalalka soo koraya ama aan inta badan aad uga warqabin saameynta iyo khatarta cudurkan iyo inay qabaan. Waxaa kaloo la leeyahay waxaa xitaa la gaarsiiya ilaa 90% saamada ama daraasaadka lagu sheegaya inuu u badan yahay dadka ku nool deegaanada uusan ka jirin horumarka caafimaadka. Soomaaliya haddaan u nimaano, iyadoo lagu guda jiro ololihii dabcan hay'addiinuna ay arrintaa ka shaqeyso, bal ka waran saameynta Soomaaliya iyo xaaladda?
Dabcan waa saa u sheegtay, wadankeena ma jiro wax research oo ku saabsan glucoomada oo dhammaystiran oo laga sameeyey, marka laga reebo dhakhaatiir isxilqaamay oo mar barnaamijyadaas ka sameeyey. Guud ahaan saa ognahay wuxuu xanuunkan ku badan yahay la dhihi karaa wadamada soo koraya. Sababtana ugu weyna waxaa waaye waxaa aad u liita daryeelka caafimaadka indhaha. Sidaa ognahay caalamka fursado ayaa waxaa jiro maaragtay bulshadu ay ku heli karaan serviceka caafimaadka u baahnaayeen, kuwa awooda iyo kuwa awoodi karinba. Yani kuwa awoodana inay helaan adeega caafimaadka, kuwa awoodi karina inay dowladdii maaragtay ay ku support garayso inay helaan maaragtay adeega caafimaadka. Marka anaga wadankeena aad u yaryahay adeega caafimaadka. Haddaad fiiriso guud ahaan wadanka, xarumaha indhaha ee shaqeeyo aaday u yaryihiin markaad fiiriso guud ahaan wadanka, taasoo macnaha sabab u ah Yani dabcan anaga waxaan ka mid nahay dowladaha hadda soo maaragtay dowladaha hadda soo korayo. Taasna waxaa ka dareemi kartaa dhammaan wadamada nala wadaaga Africa ay ka mid tahay guud ahaanba inay ayagana dhibaatooyinkaas daryeelka caafimaadka indhaha hooseeyo ay kow ka tahay. Ta labaadna waxaa waaye waxaa aada u liito oonan horumarsanayn macnaha adeega oo markii laga soo tago wacyigii bulshada, oo haddana markaa fiirisid dadkii yacni inaysan saas u dareensanayn xanuunadii indhihii ku dhaco. Mararka qaarkood waxaa anaga inta hadda shaqaynaynay dad badan aan aragnay oo xanuunada qabo glucoomada. Dadku waxay u fahmayaan marka cudur glucoomada qofka daawadiisa marka loo qoro inay tahay si maaragtay xasaasiyad oo kaleeto intuu qofka muddo qaato uu ka maarmi karo. Waxaan arkaynaa marka dad ku dhahayo aniga waa laiga sheegay hadda kahor, dhakhtar hebel baa iga sheegay inaan cudurka qabo, laakiin haddana daawo ii qora, daawada markay dhamaatayna waxba iskama garanay. Marka waa waxyaabaha dhibaatooyinka mar walba aan aad xanuunka noogu hayo, waayo cudurkan waa waxa uu u baahan yahay waxaa qofka hadduu daawo loo qoro inay for longer of his life, noloshiisa inta ka dhiman, inuu qofka daawadiisa si toos u qaadanayo. Lamid maaha marka xanuunada kaleeto ama xasaasiyad yar ama waxyaabo intuu qofka daawo yar qaato iska fiicnaanayo. Taas waxaa ka mid ah marka waxyaaba dadka u sababeyn waxaa ka mid ah wuxuu kuleeyahay macnaa inta daawadan iska qaataa wax oo ma arkin oo aan iskaga dareemeyna ma jiro. Daawadan wax sababta loo qaadanaya waxaa waaye araggii tegey ma soo laabanayo, wuu tegey. Laakiin hadda aragga la haysto in la badbaadiyo oo aragga meeshuu joogo lagu ilaaliyo. Marka waxyaaba waxay ka mid tahay marka waxyaaba intaan shaqaynayna aan aad oola kulmay.
Waaya xanuunkani biyaha indhaha ku furma ma wuxuu saameynayaa hal il oo indhaha mise labadaba si isku wada mid ah ayuu u saameynaya?
Dabcan way dhacdaa mar qaarkood hal ilna wuu saameyn karaa, labada indhoodna wuu saameyn karaa.
Okay, dhinaca kale qofka noloshiisa ma ku yeelan karaa saameyn, sida qofka hab nololeedkiisa caadiga inuu gaari wato kale, inuu shaqaysto kale hadduu cudurka, mise meel waa iska fadhiisanaya qof?
Dabcan waxaa waaye asaga wuxuu kala leeyahay heer, yacni hadba heerka uu qofkaasi u joogana waxaa waxyaabaha aan ku qiyaasi karno waxaa ka mid ah araggiisa macnaha. Waxaa jiro marka yani caalamka standardka ah marxalado oo qofka loo ogol yahay inuu wax wadi karo oo community service uu samayn karo, ama baabuur ha ahaato ha wado oo darawal ha ahaado, ama wax indha isticmaal indha u baahan ha ka shaqeeyo. Qofkaas oo kaleeto marka waxaa jira wax loo yaqaan legal blindness oo ah yani marxalad hadduu qofkaas uu soo gaaro uusan macnaha uusan xaq u yeelan karin mas'uuliyaddaas inuu qaado asagoo looga cabsanayo khatar uu. Markaas legal blindnesskaas waxaa loo yaqaanaa qofka matalan markuu araggiisu ka yahay 3 mitir, yani 3 mitir qofka hadduu ka yahay micnaheedu waxaa waaye qofkaasi wuxuu khatar ugu jiraa baabuur ka horreeya inuusan arki karin. Idan marka qofkaas oo kaleeto wuxuu khatar gelin karaa naftiisa, wuxuu khatar gelin karaa bulshadii kaleeto. Sidaa darteed marka qofkaas oo kaleeto looma ogolo ama darawal ama waxyaabaha maaragtay loo isticmaalo aragga oo hadda asaasiga u ah aragga inuu maaragtay uu isticmaalo. Marka 3 mitir ilaa uu qofku ka gaaray araggiisa, noloshiisa caadiga waa caadi, waa u socon kartaa. Laakiin marxaladda hadduu gaaro qofkaasi waxaa dhici karta inuu ku timaado inuusan yani khatar gelin karo nafsadiisa, isla markaasna khatar gelin karo bulshada. Marka waxyaaba public oo kaleeto oo bulshada ka dhexeeya oo kaleeto mas'uuliyaddaas oo kale looma dhiibi karo.
Waa tahay, weli waxaad daawanaysaan barnaamijkeena caafimaadka oo toddobaadkan daawadeen aan uga hadlayno cudurka markaa lagu magacaabo glaucoma afka qalaad lagu yiraahdo, Soomaaligana dabcan lagu macneeyo biyaha indhaha ku furma ama tuuga aragga xada. Waxaa nala jooga dhaktar mahada ka gaartee, Dhaktar Maxamed Cabdullahi Kooshin, oo ah dhakhtar ku takhasusay cudurrada ku dhaca indhaha kana howlgala isbitaalka Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho, ahna sidoo kale madaxa hay'adda wadaniga ah ee badbaadada aragga. Doctor, dhakhtar ku takhasusay cudurrada indhaha ayaa tahay, dabcan isbitaal baad joogtaa, dad baad la kulantaa oo aad qaabishaa si maalin ah, bukaano kala duwan oo xaalado kala duwan indhaha dabcan kugu yimaada. Haddii aad bal fiiriso, number intee la eg ayay uga jiraan dadka aad ka aragto ama looga shakiya inay qarka u saaran yihiin glaucoma inuu ku dhaco?
Dabcan markaa fiirisid guud ahaan waddanka statistics hadda rasmi oo la sameeyey ma jiro oo la dhihi karo tiradaas ayaa maaragtay cudurka qabto oo caynkaasa. Laakiin hadda waxaa la sameeyey estimations ayaa sameynaa, qiyaas ayaan sameynaa.
Qiyaaso.
Marka hadda yani sanadkii markaa fiirisid oo kaleeto, markaa fiirisid bukaanada ku imaanaya aad qiimeysid oo kaleeto, waxaa arkaysaa tiro badan oo ka mid ah inay qabaan cudurka. Aa arkaysaa kuwo og oo og isku og xanuunkii ahaadaan iyo kuwo markaa hore aan ogeyn oo cusub ha ahaadaan. Marka intuba way jiraan.
Okay. Waaya, markaan u nimaano dhinaca daryeelka, qofka waalidkiisa glaucomaha uu ku dhaco ama xaaladan la soo dirsto, muxuu u qaban karaa oo xanaan?
Dabcan qofkaasoo kaleeto anaga waxyaabahan kula talin waxaa ka mid ah inuu sameeyo wax loo yaqaano maaragtay Schedule check up inuu sameeyo, oo ah in ugu yaraan sanadkiiba hal mar uu maaragtay aragiisa cabiro, isla markaasna biyihiisana cabiro. Waayo cudurkani dabcan waxyaabaha lagu diagnose gareeyo ee lagu ogaan karo, annaga saddex arrin ayaa mar walba muhiim ah oo ogaanaa. Midda koowaad oo asaas mar walba ah waxaa waaye waxa loo yaqaan intraocular pressure ama cadaadiska biyaha ee indhaha inta ay la egyihiin. Taas marka waa waxyaabaha u baahan yahay qofka marka normally inuu mar walba 6dii bilood ama sanadkiiba hadduu awoodi karo sanadkiiba hal mar uu checking uu sameeyo, biyihiisa uu cabiro. Isla markaasna qaybta labaad ee retinaha, optic nerve, oo asagana waxaa loo yaqaana cup disc ratio oo dhakhaatiirtu ay cabiraan ayaa jiro. Marka kaasna in lagu ogaado heerka uu marayo waa marxaladda labaad.
Waay.
Ta saddexaad oo aydna mar walba aan anaga kula talino waxaa ka mid ah in peripheral vision oo ah in maaragtay qofka asagana laga check gareeyo oo laga cabiro.
Okay, ka gudoomiyaha hay'adda Save the Vision ahaan, kaalintiina xanuunkan maxay tahay?
Dabcan anaga laba arrinba waan qabanaa. Midda koowaad waxaa waaye community service waan sameynaa. Hadda saa ogtahay hadda degmooyinka gobolka Banaadir oo dhan intooda badan waan ka soo shaqeynay. Anagoo servicekaas iskugu jiray waxyaabaha keena indho la'aanta guud ahaanba uu ka mid yahay caadka, dad badan oo maaragtay caad qabay aan qalin aan u sameynay oo lacag la'aan ah. Sidoo kaleeto dad badan oo biyo qaba ayagana aan u sameynay qalin, iyo dad badan oo u baahan ayagana daawo u baahan ayagana aan u sameynay.
Inkastoo mawduucan aad u ballaaran yahay, doctor, haddana waqtiga aad buu ciriiri noogu yahay. Gabagabadii, ma laga hortagi karaa glaucoma?
Dabcan haa, waa laga hortagi karaa. Siyaabaha looga hortagi karana waxaa ugu muhiimsan oo ugu wanaagsan qofka haddii uu waalidkiis uu ku ogyahay ama hore loogu soo sheegay xanuunkii kaleeto inuu maaragtay uu iska biyihii la socdo, biyihiisa aragiisa iyo biyihiisaba intraocular pressure-ka uu la socdo. Waa waxyaabaha aan kula talina dadka, waayo mar walba dadkaas way uga nugul yihiin dadka kaleeto ee bulshada. Talabaada oo aan kula talin lahaa waxaa ka mid ah qof walba oo soo gaara da'da 40-ka inuu biyihiisa cabiro, waayo biyaha waxay asaas u yihiin xilli hore oo la ogaadayo waxay fududaanaysaa in laga hortagaa macnaha inuu xanuunkii dhibaato kale uu sii gaarsiiyo. Marka labada arrin ayaan kula talin lahaa dadka bulshada Soomaaliyeed.
Marka glaucomaha wuu leeyahay soo maahan daryeel ama maareyn rasmi ah oo xal u noqota?
Dabcan haa, asaga dabcan wuxuu ka leeyahay marxalad oo lagu maareeyo. Marxaladaasna saddex marxaladood ayuu maraa. Marxaladda koowaad oo ah yacni qofka ko waalidkiisu qabo kaleeto ama qofka riska ugu jiro kaleeto, qofkaasi wuxuu u baahan yahay la socdo xaaladiisa sanadkiiba ugu yaraan mar inuu la socdo. Marxaladda labaad waa qof biyihii laga helay, ama ha ahaado asaga calaamadaha isku arko ama ha ahaado maaragtay qof si screen ahaan ama check up ahaan u yimaado. Qofkaasi marka wuxuu u baahan yahay markaasi daawooyinka uu dhakhtarka u qoro inuu inta noloshiisa ka dhiman uu qaato.
Waay.
Marxaladda saddexaad u dambeysa marka waxaa jira marxalad haddii qofkaasi daawadaasi uusan jirka uusan ka jawaabaynin oo weli biyihiisa ay sarreeyaan oo kaleeto, ama qofka dhakhtarka uu go'aamiyo inuu yani xaaladiisa arag khatar ku jirto oo kaleeto, inuu qofkaasi u baahan yahay in qalliin loo sameeyo ama
Gabagabadii dadweynaha maxaa leedahay oo aad fariin ahaan ula wadaagay?
Dabcan anagoo ka faa'iidaysanaya munaasabadan, bulshada Soomaaliyeed guud ahaan waxaan kula talin lahaa, dabcan cudurkan wuxuu ka mid yahay waxyaabaha indho la'aanta keena oon laga hortagi oon macnaha hadduu qofka araggiisa dhinto uusan dib dambe u soo laaban karin, laakiin laga hortagi karo. Marka waxa ugu wanaagsan aan kula talin lahaa waxaa ka mid ah yani qof walba inuu araggiisa uu kontaroolo, biyihiisana uu cabiro ugu yaraan sanadkii, si maaragtay dhibaatadaasi mar walba looga fogaado inuu araggaasi qofka uu. Talabaadna waxaa waaye qof walbo jug ku dhacdo, traumada waddankeena emergency aad loogu badan yahay. Ayadana marka waxaan kula talin lahaa in qofkaasi uusan macnaha iska fududaysanin, dhakhtarka ugu dhow markaasi uu la xiriiro si loo ogaado maaragtay in jugtaasi ay saameyn ku yeelatay biyihii indhaha. Iyo guud ahaanba in lagu dadaalo daryeelka caafimaadka ee indhaha.
Aad ayuu u mahadsan yahay. Kaas wuxuu ahaa Dhakhtar Maxamed Cabdullaahi Kooshin oo ku takhasusay cudurrada indhaha, martina noogu ahaa barnaamijka caafimaadka ee toddobaadkan, oo aan dabcan annaga qudhayno la wadaagaynay dadweynaha toddobaadka ololaha wacyigelinta ee glaucoma oo adduunyada dabcan toddobaadkani ay u dabaaldegayso, islamarkaana la wado ololayaasha ku saabsan ee ka hortagga iyo weliba fariimaha ku saabsan halista glaucoma uu ku leeyahay aragga. Intaan dib dambe barnaamijka lamida hawada ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa guud ahaanteen sidaa iyo